Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorkan roolne waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay saanad ciidan u dirtay dowladda Puntland si loogula dagaalamo koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhowaan gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ee Puntland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Kuwait ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Xaaladda deegaanadii ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay, iyadoona ay weli is hor fadhiyaan ciidamada ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Puntland. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya, waxaana xidhitaankii shirkaasi ka qayb galay gudoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay saanad ciidan u dirtay dowladda Puntland si ay ugula dagaalamaan koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhowaan gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Faahfaahinta warkani waxay noo soo dirtay waryahayaga Nafise Xirsi Maxamuud.
Saanadan milatari ee dowladda Soomaaliya ay maanta gaarsiisay ciidamada qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee saldhigoodu yahay Puntland ayaa ahayd laba diyaaradood oo huba kaa oo loogu talagalay inay kula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee hadda dagaalka ka wada deegaanada Puntland. Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cali Baashi Aadan Maxamed ayaa sharaxay saanadan iyo halka ay u socoto.
Dhanba ciidanku markii ciidan la taakulaynayo waxa laga taakuleeyaa waxaa weeye xagga hubka, saanadda, rasaasta iyo raashin, intaasaa laga taakulayaa. Intana maanta ayaan diyaaradda u saaraynaa ciidamada qaybta 54aad ee Puntland degan iyo ciidamada Puntland. Marka sidaas darteed taakulayntaana waa taakulaynta joogta oo ciidamadu bixiyeen mar walba. Xagga mooralka iyo xagga ciidanna waan u diraynaa. Haddii laga tan bato ama awood ay u helaan inay nooga soo codsadaan ciidan, ayadana waan u diraynaa haddii Alla idmo.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isna u mahad celiyay ciidamada iyo taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidaa taliyuhu sheegay, maanta dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka, waxaa sharaf u ah inaannu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland halkan uga dirno maanta saanad military iyo mid kale oo aanu ugu talagalnay inay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada maalmahan dhow, gaar ahaan kuwii ku biiray. Waxaannu u mahadnaqaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, taliyayaashooda iyo saraakiishooda iyo dableydooda oo nafta u huray dalkoodan inay difaacaan, inay cadowga kala dagaalamaan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka ku dagaalama duruufta ugu adag ee ciidan uu argagixiso kaga hortago.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Qatar ayaa waxa ay maanta maxaabiis ku wareejisay dowladda Jabuuti. Maxaabiistaasi ayaa waxaa dowladda Jabuuti looga qabsaday dagaalkii dhex maray Jabuuti iyo Eritrea.
Dowladda Qatar ayaa afar ka mid ah maxaabiista dowladda Jabuuti ee lagu qabsaday dagaalkii dhex maray Eritrea iyo Jabuuti maanta ku wareejisay dowladda waddanka Jabuuti. Maxaabiistan ayaa dowladda Jabuuti waxaa ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Jaasim, waxaana goobjoog ka ahaa danjirayaasha labada dal Jabuuti iyo Qatar. Garoonka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maxaabiistan waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jabuuti iyo Qatar oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay garoonka dayuuradaha ee caasimadda Jabuuti ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey qorshaha maxaabiistan dowladda Jabuuti lagula soo wareejiyey.
Horta aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Qatar ee dhexdhexaadistii ku jirtay muddo imika 6 sannadood. Kolkaa waxaad ogaataa ciidan tiradoodu ay tahay 7 19 ayaa naga maqnaa. Laba waxay ka baxsadeen jeelalkii Eritrea. Maantana waxaa noo soo noqday afar.
Waxaan war haynaa inuu midu jailka uu ku dhintay. Kolkaa weli 13 qof oo askariya ayaa naga maqan. Kolkaa waan dadaalkii baan sii wadaynaa bay leeyihiin Qatar. Dadaalkaasina kolleyba waa tallaabo cusub oo dee iijaabiyo dee aan odhan karayo malaha xidhiidhkan Jabuuti iyo Eritrea u dhexeeya ficnaantiisa ama dib cusboonistiisa malaha way adeeg bay u noqon karaysaa. Dabadeedna waxaan leeyahay haddii dowladda Eritrea haddii ay wax ka bedisho siyaasaddeeda ay gobolkan ay ka wado, kolleyba laba daloo daris aan nahay oo meel aan kala marayno ma jiraan, gobol mideetaan ku nool nahay, danaan noo dhexeeya, danahaasina waa inaan kobcinaa. Danahaasina waxay ku kobcaan kolka xidhiidhka siyaasadeed uu ficnaado. Xidhiidhka siyaasadeedna wuxuu ku ficnaadaana haddii rajadii ay jirto ficlan. Maanta kolkaan aragnay afartaa qof oo soo noqday, rajadaasi annaku way nagu jirtaa baan leeyahay.
Danjiraha dowladda Jabuuti ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, Muumin Xasan Barre, ayaa warbaahinta uga warramay maxaabiistan dowladda Jabuuti maanta lagu soo wareejiyey.
Runaantii wax weyn weeyi, wax weyn weeyi. Farxad bay u tahay dadkii mataqaana dadkaasi ka dhasheen, farxad bay u tahay askarta, farxad bay u tahay shicibka reer Jabuuti. Waana guul weyn uu gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo weligay ka go'an tahay shicibkiisa iyo muwaadinkiisa inuuna ka hadhin, ayna qaali u tahay qofku amba ha noolaado amba ha dhinto, halkuu doona ku ogaado. Waa sidaa daraaddeed sida uu leeyahay mataqaana dadkii iga maqnaana haddii ay dhinteenna dee meydkoogii halay keeno, hadday nool yihiin hala doodana uu leeyahay. Marka guul weyn bay noo tahay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala wax badan inay ku xigi doonaan. Haddii aan ahay safiirkii Jamhuuriyadda Jabuuti Qatar u joogayna, run ahaantii waxaan ogahay arrintani inay socotay 6 sano, inay habeen iyo dhalaar aan u guuraynay, inaan meel kastii u soconnay. Wadahadalladu aad bay u adkaayeen, laakiin xikmadda iyo waayo-aragnimada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee lagu ogyahay ee lagu yaqaano waxay maanta keentay muro waa la arkayaa. Waxaan leenahay waa guul weeyaan baan leenahay, waa guul insha Allahu tacala. Waxa dambana waxaan rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaato.
Qaar ka mid ah maxaabiista dowladda Jabuuti maanta lagu soo wareejiyey oo muddo ku jiray gacanta dowladda Eritrea ayaa dareenkooda ka warramay.
Cismaan Maxamuud Axmed ayaa la yidhaahdaa. Halkan waxaan maad aragtaanay dalka Jabuuti waxaan ka faaruqay oon ka tegey 2008-dii baan ka baxay. Waxaanan u baxay maaragtaanay kolkii au cadow shisheeye kolkuu dalka soo qabs aan isweerarnay dadka ku galay baan ka mid ahaa. Maantana Ilaahay mahaddii 8 sannadood muddo gaadhaysa ayaan ku maqnaa. Maantana waxaan ku iloobay daraad bisha laba iyo siddeed 19-keegii baan iloobay. Saa runtii dhibaato iyo waxaasi waa sankodoor ninkii aan dhimanba uu iska noolaanaya un dhibaatana askarigu waa u joogaan weeyaan. Waxa askarigu loo samaystana waa dhibaato weeyaan, taasoo maaragtaanay tii loo samaystay un baana nagu dhacdee tu gaar ahaaneed naguma dhicin bay ka dhiganta. Iminka ahaanna waxa weeyaan mahadalla annagoo dalkii ku soo noqonnay intayadii maaragtaanay noolayd soo noqonnay, waa alxamdulilaah. Barbaarta sida fiican noogu imatay dalkayagii maaragtaanay sida fiican maanta noogu soo bannaan baxay 90% baan ku mahadinaynaa. Saa runtii wixii dhibaato ahaa waan iloobaynaa bay ka dhigan tahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Kuweyt ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Kuweyt ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa markii uu maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedka safarkii uu ugu maqnaa wadanka Kuweyt. Waxaanuu madaxweynuhu uu sheegay inuu kulan la qaatay amiirka wadanka Kuweyt iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanuu madaxweynuhu uu sheegay inuu mas-uuliyiinta wadanka Kuweyt uu kala hadlay mashaariic laga hirgelinayo Somaliland iyo abaaraha saameeyey deegaano ka tirsan Somaliland.
Waxaan safar 4 casho ah aan ku tegay dalka Kuweyt. Muddadaan halkaa joogay waxaan kulamo la qaatay madaxda dalka Kuweyt, aan ugu horreeyo amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Axmed Sabaax. Waxaan amiirka kala hadlay sii xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaan si gaara uga mahad celiyey amiirka mashaariicda horumarineed ee dhaxalgalka ah ee boqortooyada Kuweyt ka fulisay dalka, kuwaasoo shacbiga iyo dowladda Somalilandba ay dareensan yihiin. Waxaan u gudbiyey Amiirka mashaariic horumarineed oo muhiima oo Somaliland wax lagula qabanayo, kuwaasoo amiirkuna ku ballanqaaday inuu darsi doono uguna soo jawaabi doono si dhaqso ah. Sidoo kale waxaan la kulmay madaxda hay-adaha khayriga ah ee ka howlgala dalka Kuweyt oo ugu horreeya guddoomiyaha guddida maamulka hay-adaha khayriga ah, ahna la taliyaha amiirka dalka Kuweyt, Doctor Cabdallah Mactuuq Almactuuq. Waxaan kala hadlay abaaraha ka jira Somaliland iyo sida ay gurmad deg dega uga geysan lahaayeen boqortooyada Kuweyt, isla markaana ay u sii ballaadhin lahaayeen taakulaynta iyo taakulaynta ay siiso dadka dhibaataysan ee lasoo dhibaatooyinka la soo dirseen. Gabagabadii waxaan kulan warbixineed la yaqaatay jaaliyadda Somaliland dal Kuweyt, aan uga warramay ujeeddada safarkayaga iyo xaaladda guud ee waddanku marayo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland mar wax laga weydiiyey dagaal dhowaan dhex maray ciidamada badda ee Somaliland iyo kuwa Jabuuti ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ciidamada Jabuuti Somaliland kuwa dhex maray, dee annagu Somaliland haddaan nahay kolliba wixii dalkayga difaaciisa iyo khayr ugu jira dan ugu jirto waanu difaacaynaa, waana ka warqabaynaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa. Xaaladda deegaanadii ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay degan tahay, iyadoona ay weli is hor fadhiyaan ciidamada ka kala tirsan Puntland iyo ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xaaladda deganaanshiyahan aan cagaha badan ku taagnayn ayaa xilligan laga dareemayaa inay ka jirto deegaano hoostaga degmooyinka Godob Jiiraan iyo Eyl ee gobolka Nugaal, halkaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaallo culculus isaga hor yimaadeen ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalka oo laysku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan waxaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac dhinacyadii dagaalamayay ka mid ahaa, iyadoo dadka deegaanka ay ka barakaceen dagaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal, Yuusuf Maxamed Faarax Geesa Weyne, oo aan la xiriiray waxaan weydiiyey inta uu ka ogyahay haddii uu jiro wax dhimasho iyo dhaawac ah oo la gaarsiiyey xarunta cisbitalka degmada Godob Jiiraan.
Degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal oo soonaheeda uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab, runtii waa lasoo gaarsiiyey. Annaga degma ahaan waxaa nagu waajiba oo doorkayga ah in wixii dhaawaca iyo wixii dhimashaa in aanu xaqiijino oo runtii xaaladooda la soconno, xarumaha caafimaadka oo degmadana la keeno 3 dhimasho ah iyo 13 dhaawac ah.
Waa gartay. Bal hadda ka waran xaaladda dhaawacyada ciidanka lasoo gaarsiiyey ee degmada Godob Jiiraan oo aad tilmaantay inay 13 tahay.
13-ka dhaawaca aad iyo aad baa caafimaadkooda iyo xaaladooda u sugan tahay, waana ka soo reynayaa marba marka ka dambeysa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Godob Jiiraan waxa uu TV-ga caalamiga ee Universal uga warramay bal sida ay maanta tahay xaaladda deegaanada u dhow degmada Godob Jiiraan oo Al-Shabaab iyo Puntland ay ku dagaalameen labadii cisho ee lasoo dhaafay.
Runtii dhammaan deegaanka degmada Godob Jiraan iyo nawaaxigeeda iyo dadka ku nool xaaladaas si dhow bay ula socdaan. Annaga degma ahaana waxay tahay doorarka ugu horeeya oo kale in aan barnaamijyadaas oo kale ka qayb qaadano, hadday tahay dhanka caafimaadka, xarumaha caafimaadka oo si fiican u shaqeynaya, dhakhaatiirta degmada oo runtii iyagu ku jira furanta hore oo ciidanka oo runtii dhaawacyada Puntland oo dhan isku dayaya inay badbaadiyaan, daweeyaan, intii laga shaqeyn karana ka shaqeeyaan. Deegaan ahaana annaga waxaan ugu waajibay inaan wixii gurmad ah iyo wixii shaqaa iyo naloo ka baahan yahay oo ay u baahan yihiin ciidamada difaacaya dalka inaanu u geyno ayna naga helaan.
Dhanka aagga Toga Suuj oo hoostaga degmada Eyl ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo warramayaa inuu halkaasi galabta ka bilowday dagaal u dhexeeya Puntland iyo Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland oo aaggaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Puntland iyo Al-Shabaab u dhexeeya waxay xilligan ka taagan yihiin deegaano dhowr ah oo ku yaala xeebta dhaca badweynta Hindiya ee gobolada Nugaal iyo Mudug. Ha yeeshee war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Madaxtooyada magaalada Garowe waxaa qodobadii laga soo saaray ka mid ahaa Puntland oo baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, dowladaha Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Midowda Yurub iyo Maraykanka in dowladda Puntland ay ka gacan siiyaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Wafdi ka socday hay-adda diinta iyo awqaafta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana si weyn u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda diinta iyo awqaafta ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Dr Maxamed Madar, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, afhayeenka madaxtooyada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Soo dhoweyn kadib waxaa qolka nasashada ee garoonka warbaahinta kula hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kana warramay ujeedka wafdigani ay u yimaadeen Somaliland.
Walaalayaal, alxamdulilah rabbi caalamiin. Halkan waxaa maanta inoogu yimi wafdi qiimo badan oo heer sare ah. Wafdigu qiimaha badnaa ee dowlad Carbeed abad inooga yimaada waxa weeyaan yani wasiir u dhigma ama mahta guddoomiyaha maaraayaha hay-adda waa arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, oo runtii aan odhan karo waa booqasho tii ugu sarreysay ee qiimaha badnayd.
Dhinaca kalena, maareeyaha wakaaladda diinta iyo awqaafta Imaaraadka Carabta, Dr Maxamed Madar, oo hogaaminaya wafdigani ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha uu Somaliland yimi. Waxaanu maareeyuhu ballan qaaday inay kala shaqayn doonto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Somaliland xagga taakulaynta abaaraha baahsan ee ku dhuftay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay sii wadi doonaan mucaawinooyinka kala duwan ee ay dowladda Isutagga Imaaraadku ay siiso Somaliland. Wafdigan ka socday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay kulano la qaateen madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, madaxda wasaaradda warfaafinta, diinta iyo awqaafta, waxaanay kormeer ku soo mareen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyagoona ballan qaaday inay u dhisi doonaan carruurtaasi lagu xanaaneeyo xarunta agoomaha xarun weyn. Sidoo kale waxa ay soo mareen idaacadda Qur'aanka Kariimka iyo jaamacadda Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka Soomaaliya, waxaana gabagabadii shirkaasi ka qayb galay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Shirkan wacyigelinta ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey waxaa xiritaankiisa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, wasiirada dastuurka xukuumadda Soomaaliya kan maamulka, iyadoo xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan in ay goobjoog ka ahaayeen. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo Cabdiqaadir Nuur Caraale oo ah wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan uu u lahaa bulshada reer Koonfur Galbeed.
Gundhigiisa marka iyo meesha uu ka dhasha ka aasaasmay aragtidaasina waa halkan, waa deegaankan. Hortaas ogaada. Intaas hadda waxaa weheliya dastuurkan dib u eegistiisa iyo wacyigelintiisa maamulka lagu bilaabay ee sida xoogga lagu soo dhoweeyey waa maamulka Koonfur Galbeed, laakiin qabanqaabada iyo logistically adkaatay. Annaga 4 maalin gudaheeda aan ku diyaarinay.
Mayna jeelna insha Allah hasinka nagadaan isagna federaal fadaani me leyntii rogtan in isin ra'yinka dhiibitan oo wal isin fadaasan dastuurkan geeka fursadan oo kale hadda kor mehel geeka dastuur isin ra'yigan lagu qoraw wal isin sheegatan lagu qoraw geeka haysatan. Marka may la faday indhoogin furuda hafadheeda meel walba oo shir lagu qabado dastuurkan kooya ra'yiganka dhiibida wal isin fadaasan la sheegada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa gebagabadii ka hadlay goobta.
Anuu hadalkan idinku sii dheereen, kolley waxaan rajaynayaa doodii maalmahan aad ka qayb gasheen in waxyaabo badan oo afkaar ah oo idinka maqnaydna inaad ka ogaateen, sidoo kalena aad fursad u hesheen marka sida aad wax u rabtaan iyo waxyaabaha is leediin fikir ka maqnaa buu ahaa waxyaabihii laidiin soo bandhigo, idinkana aad gudbisateen. Kolley waa jiraanoo xildhibaanadii iyo wasiiradii ugu horeeyey wasiirka arrimaha dastuurka.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal loogu magacdaray Samawade ku marayay deegaano hoos yimaada Somaliland ayaa soo gebagabeeyey socdaalkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaarisay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Safarkii Samawada ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu baryahanba ku marayay tuulooyinka iyo gobolada degmooyinka Somaliland, islamarkaasina uu ku hurgelaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynaha kala gedisan ee goobahaasi ku nool, kuna soo wacyigelinayeen inay isdiiwaangeliyaan, ayaa waxay kusoo khatimeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Go'da. Guddoomiyaha ayaa safarkan Samawade waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga, waxaana tuulooyinkaasi sida hagar la-aanta ah loogu soo dhoweeyey ka mid ahaa Biyo Fadhiisinka, Dirimara, degmada Go'da, Ugaasmadow, Go'da Yar, Isku Dar iyo sidoo kale buurta quruxda iyo dalxiiska loo tago ee Gacan Libaax oo wafdiga hadhimo sharafeed loogu sameeyey, fardana lagu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kala duwan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdigu ay u yimaadeen, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayaan isbeddelka uu wado xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaan salaamaynaa wafdidan ballaaran ee Samawade, una horeeya guddoomiyaha maxay haytay xusbiga Wadani, anna isbeddeldoonka ah, annagoo sugayna haddii Ilaahay ka dhigo maxay tahay xisbigaa cusub, madaxweynaha cusub ee soo bixi doona. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa madaxda la socota dhammaanteedba.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna musharaxa madaxweyneha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, xogayaha guud, madaxda kale ee sharafta leh booqashada ku yimi iyagoo u socda socdaalkii Samawade ee hore uu u soo bilaabay xisbigu ee guddoomiyuhu hoggaaminayey oo uu maanta ku khatimayo, waa Samawade weeye.
Guddoomiyaha iyo wafdigii uu horkacayay ayaa tuulooyinkaasi iyo degmooyinkaasi ay marayeen la hadlay dadweynihii halkaasi ku sugnaa, iyagoona ku wacyigeliyey inay isdiiwaangeliyaan.
Laydinma ilaabaya haddaa hore laydin ilaabay, haddaa hore wax laydinku qaban waayeyna maanta waa laydin qabanaya. Taas waa ballan aan idin siinayno. Idinkuna isdiiwaangeliya, codkiinna iyo fartiinnaba waa loo baahan yahay si aad isbeddel dhaba aynu u samayno. Markaasoo maaha inaynu isku ogaanno inaad isdiiwaangelisaan, soo iskuma ogaanayna inaad fartiinna meesha ugu habboon ee Waddaniga aad ugu ridaan.
Odayga reer tuula magaalada, odayaasha, hablaha iyo dhallinyaradaba, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadka u heer sarraysa aadna soo dhoweyseen aniga iyo wafdigaygaba. Magaaladani waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu badnaa ee codkaysiiyey berigaan baarlamaanka u ordayey. Shacbiga guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Maanta waxaanu halkan u soo marray wafdigu olole mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa inaanu ogaano xaaladda guud ee deegaanka. Waxaana ugu muhiimsanaa inaanu dadka ku gubaabinno inay isdiiwaangeliyaan.
Safarka Samawade ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina qaatay maalimo tiro badan iyo saacado tiro badan, ayaa waxaa lagu soo afmeeray qaar ka mid ah deegaanada ama tuulooyinka hoos yimaada degmada Go'da oo iyadu ka mid ah bariga Sheekh. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Go'da.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashaydu noo soo direena waxaa ka mid a.
Kadib markii abaaraha ka jira gobolka Awdal ay sababeen dhimashada dad iyo duunyaba, islamarkaana ay ku dhawaaqeen maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama in gobolka Awdal uu galay xaalad aan la dhayalsan karin, dhawaqa sida wadajirka uga soo yeedhay maamulka gobolka Awdal kan degmada Boorama ayaa keenay in hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga, xukuumaduba ay si wadajira uga tabaabulshaystaan sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkaasi reer guuraaga ay ku habsadeen abaaruhu. Howlwadeennada TV-ga Universal ee gobolka Awdal oo u Kuurgalayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi ayaa waxaanu kula kulannay deegaanka Carawareen oo hoos yimaada deegaanka Fadhixun. Wafdi uu hogaaminayo duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kuwaas oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa deegaankaasi, islamarkaana gaadiidka xamuulka kusoo daabulayay dad iyo dunyaba wixii ka badbaaday abaarahaasi.
Halkan hadda aan ku sugannahay waa Carawareen, dooxeegii ceelkii ay ka cabaysay. Ceelkaa dadkanaan kula kulannay waa dadkii ka soo hayaamay Etoobiya markii hore, iminkana usii hayaamaya Etoobiya. Waxayna u baahan yihiin run ahaantii gargaar aadaminimo in loo fidiyo, mid gaadiid, waayo waa dadkaad arkaysaan tamartoodu way liidataa, xoolay haysteen way ka dhaqaaqeen, xanuun baa kaga dhacay. Dee ummadda muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa inay gurmud degdega la soo gaadho oy gawaadhi iyo hanti kale waxaa u heli karaanba si loo halkaa u socdaan sidaan u gaadhsiin lahayn inaan fududayno ayaan naguna howlgalka iyagoo ahaa. Waxaan markaa baaq ugu diraynaa dadweynihii nagaga dambeeyey Boorame maamulkaba inay gawaadhi u soo diraan qaada dadkan oo geysa xagga Etoobiya u socdeen. Waxaanan leenahay maanta maalintii wax la hakranayay ma joogno.
Waa ka naxsanahay, mushkulad ayaa jirta. Ilaaha qaadira ayaan baryaynaa haddii Ilaahay.
Geesta kale waxaa iyaguna deegaankaasi aan kula kulannay qaar ka mida dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ku suganahay waa xaalad culus weyn, adag weeyaan. Xagga Ilaahay yaa makamta waa abaar. Lumqad baa igu xun, waxa igu xun waa jidiidkii. Wixii aan wadayna waxba way dhaqaaqi waaye.
Halkan waxaana dhigtaa urtii oo la rujinayo oon waxba kuu qaadaynin, dameeri oo waxba kuu qaadaynin. Ma arkaysaan annagii ubadkaygii la ruqananiyo.
Oon halkii un ku aasnay kolkaan aragna un xabaalma guuraynay intoo dadkii kale un soo kaxayn.
Intii aan ku guda jirnay socdaalka kuurgalka xaaladda abaareed ayaa waxay indhahayagu qabanayeen raqda xoolaha oo si teelteela jidadka hareerihiisa u daadsan, kuwaas oo ay sababtay dhimashadooda xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadaasi. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, deegaanka Xalimaale.
Tartan ciyaareed lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada oo ayna ku wada ciyaarayeen laba kooxood oo ka kala socday waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Ciyaartani maanta magaalada Gaalkacyo ku dhex martay laba kooxood oo ka kala socotay waqooyiga koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa isdhexgalka bulshada gobolka Mudug iyo ka shaqaynta nabadda Gaalkacyo, maadaama shacabka ay kasoo kabanayaan dhibaatooyin hore usoo maray. Waxaana kulanka soo qabanqaabiyey ururada Soosda iyo Daryeel oo fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo. Labada kooxood ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar ay aada u jeclaysteen dadkii usoo daawasho tegay, iyadoona guusha ay raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca koonfurta Gaalkacyo. Labada tababare ee kala hogaaminaysa labada koox ayaa horumar wanaagsan ku tilmaamay kulamada loo qabtay dhalinta Gaalkacyo, iyagoona bogaadin u jeediyey ciddii soo qabanqaabisay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta annagoo ka soconnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, cayaartooy ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, aan halkan joogno. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan dhalinyaro saaxiibadeena oo inta badan sports kuma kala maqna, meelo kala duwan buu isugu yimaadaa, saaxiibo gooniyuu leeyahay. Waxa weeye marka waxyaalo badan oo dadka kale maaragtay is isugu imaan baa jirta inaan anagu isugu nimaano. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay xalfadan quruxda badan kan macalin ahaan iyo kan mataqaanaa deegaan ahaanba waa soo dhaweynaynaa, anigoo maan ku hadlaya magaca macalinka degmada Gaalkacyo ee qeybta waqooyiga.
Runtii barnaamijkan isdhexgalka waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, waa barnaamij weyn oo dad ka soo shaqeeyana runtii aan uga mahad celinayno. Waxaan rabaa si gaara inaan u salaamo Macalin Salaad oo tiimkan hogaaminayo oo juhdi badan usoo geliyey isdhexgalka iyo iskumaatinka dhallinyarada gobolka, wax badanna kasoo shaqeeya gobolkana, muddo badan ciyaaryahanna kasoo ahaa, tababarana kasoo ahaa, muddo badanna garoomada labada dhinacba yimid ayadoo xaalado kala duwan ay jiraan. Taasna waxay daliil u tahay isboortiga inuu isku dhex jiray muddo badan. Labada dhinaca dhallinyaradoodu way wada ciyaaraan, labada qaybood magaalada ka ciyaaraan, ayagoo wax xuduuda iyo wax kala celinaya is jirin.
Cumar Maxamuud Rooble Cumar Suuri oo ku hadlaya magaca ururada Soosda iyo Daryeel ayaa ka waramay ujeedka kulanka.
Isku imaatinkan maantay, kulankan maantay oo ku saabsan isdhexgalka oo isboortiga ah oo aad ka soo qayb gasheen haddii aad tihiin dhallinyarta magaalada Gaalkacyo, muxuu ahaa labada jiho baan odhanahayaa, koonfur iyo waqooyi Gaalkacyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay kulankan isugu nimaadno oo haddii Alla kuu roo yahay aan ka shaqayno isku dhexgalka.
Inaad ka fikirtaan mustaqbalkiinna fog iyo midka dhow. Wuxuu ku xiran yahay midnimada, soo saas ma aha? Midnimadiinnu ku xiran yahay, wadajirkiinnu ku xiran yahay, horumarka magaaladiinnu waxay ku xiran tahay sida aad isku dhex gashaan iyo sidaad u wada shaqaysaan. Kala qaybsanaantu waxay idiin keenaysaa dib u dhac, waxay idiin keenaysaa horumar la'aan, waxay idiin keenaysaa wax kasta oo muxuu ahaa ii sheeg aad uga hartaan khayrkiin meelaha kale ku nool. Marka waxa weeye annaga ururkan hadafka aan muxuu ahaa barnaamijkan maantay waa barnaamij bilow ah weeye. Barnaamijkan maaha barnaamijkii u dambeeyey maaha oo hay-addan soosta ay qabatay Daryeel, waa barnaamij bilow ah oo bulshadu ay iska leedahay.
Libna Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaal.
Beel ka mida beelaha dega degmada Caabud Waaq ayaa waxa ay ka hadleen warar been abuur ah oo lagu baahiyey saxaafadda. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga nooga soo warma halkaasi.
Kulankan maanta ay qabteen beesha kasoo jeeda deegaanada Qoryacadda iyo Saaxo ayaa isagu ahaa mid ay kaga cabanayeen islamarkaana iskaga difaacayeen hadallo saxaafadda loo mariyey iyo weliba dagaalla halkaasi ka dhacay oo ay sheegeen beeshan maanta kulankan iskugu timid oo lagu eedeeyey laguna sheegay inay xasuuq u geysteen dad maata oo deegaanadaasi ku sugnaa, iyadoo kulankanina maanta lagu sheegay islamarkaana gaashaanka ay ku dhufteen in wararkaasi ay yihiin sheegaya in halkaasi dagaalla ka dhaceen aysan waxba ka jirin, sidoo kalena haba yaraatee wax dagaal iyo iska horimaada halkaasi uusan ka dhicin. Waana kuwaan qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii maanta kulankan iskugu yimid oo ayagu arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo degan beesha Qoryacaddo waxaanu ka jawaabaynaa warar saxaafadeed beena oo been abuura oo nala ku been abuurtay yaanu ka jawaabaynaa. Waxaanu ka jawaabaynaa gabdhaha wiilalbaa jegada laga bireeyey, guryaha la gubay, aqal baa sun, baraagaha sun lagu guray. Waxyaalahaas waa waxyaala been abuura. Wax dagaalahoo ka dhacay Qoryac meesha la yidhaahdo Gacan Dhaale ma jirin. Dadkaas sidaa ay u sheegeen waa been abuur. Waxaanu ku kacnay ma aha, waxaanu ku kici jirnay ma aha, waxaanu ku kici doonana ma aha.
Soomaalidu weligeed waa wax waa kala gaari jireen, dalkana waa wada joogi jirnay. Annagu waxaanu nahay dad islaama, dad dadka la dhashay, waxaanu nahay dad diinta wax ka yaqaan. Maxaas wax la oran karo iyo wax dad islaami ku hadli karaan midna maaha. Waxa warkaas soo sheegaya wax beenaalayaala weeye. Waxaas wax shareecada ku bannaan maaha, wax dad islaami yeeli karana maaha. Waxaa weeye dad wada nool baan nahay, Gaalkacyaan wada joognaa, Galinsoor baan wada degannahay, meel walbaan wada joognaa jiraan. Laakiin waxaasa noocaasa gabdhaha, guryaha, baraagaha, carruurtayada, carruurta guryahayaga bay joogaan, kuwayagiina guryahooday joogaan. Soomaali baanu nahay, waa iswada ognaa, waa wada joognaa, meel walbaan wada joognaa. Waxaa soo tabiyey adduunka iyo dadka caqliga leh iyo dadka diinta islaamka leh oo caamka ah waxaa ka qabteen waxaas.
Waxa weeye waxaan aabaa u lahayn ma ahan, waxaanan ku yaqaana ma ahan. Soomaalinimada iyo wada dhalashada ka sokow waxaa la odhan jiray reeraha wadataan waa wada dhalannay, dadkuna wuu isqabtaa, laba isla dhalataa isqabta oo waxa weeye arrinku ku heshii weysa. Waxaan u aragnaa arrinkaa miidiyaha laga sheegay oo fadeexadda leh ma aanaan geysan, barkada niman sumeeye ma nihin, dad ciyaal iyo saqiir weli kama aysan dhicinin.
Inta badan isku dhacyada iyo dagaalada dhex mara dadka reer guuraaga ee xoola dhaqatada ah ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee isku horimaadka iyo weliba dirirtooda sababa waxaa lagu sheegaa inay yihiin deegaanada dhul daaqsimeedka ay ka dhigtaan oo qolo walba hay ay sheegatay in iyadoo ay leedahay, iyadoo aysan jirin dowlad, xukuumad iyo sidoo kale maamul kala celinaya oo kala siiya xuquuqdooda dhul ahaan sida ay u kala degaan ama kala celiya dirirta iyo dagaalka iyo weliba dhibaatooyinka inta badan sababa dhimashada iyo dhaawaca aan laga kabsan karin. Waana midda keliya oo keenta isku qabsiga dhulalka oo u dhexeeya dadka reer guuraaga ah marka ay ku dagaalamaan in colaadoodu ay noqoto mid fogaato oo waxba laga qaban karin. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabud Waaq.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal iyo waxgarad ayaa waxa ay magaalada Nairobi kaga qayb galeen kulan lagu soo dhaweynayay magacaabista Caaqil Yuusuf Dhagaxow oo dhowaan Muqdisho lagu caleema saaray. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulan ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, culimo udiin iyo dadweyne kale ayaa lagu soo dhoweeyey magacaabistii Caaqil Yuusuf Cali Cumar Dhagaxow oo 10-kii bishan aynu ku jirno ee Maaj lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xubnaha kulanka ka qayb galay ay si weyn u soo dhoweeyeen caaqilka, iyaga oo kula dardaarmay in uu xilkiisa si wanaagsan u guto islamarkaana uu ka soo dhalaalo Waajibaadka dhinaca dhaqanka ee laga sugayo.
Caaqilka waa soo dhawaynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa ka hadleen caaqiladii, odayaashii. Bushiga waa naga baxay, dadkii aan u sheegnay, dadkii naga fog oo naga maqana warku ha gaaro, dadkii meel dheer jira ha gaaro.
Waa inaad la jirtaan rag iyo dumar, yar iyo weyn, caaqil iyo caalim, waa inaad la shaqaysaan.
Caaqilo, waa ku soo dhaweynay, soo dhawaaw baan ku leenahay. Hawshii lagu idmaday kii qabta Allaha kaa dhigo insha Allahu. Haddaan u gudbo wabarkeena sharafta badan leh, wabarkeena cid la dartami karta malaha, asaa noo wabar eh, asaa madaxdii cidda ah, laakiin hawshaa loo fududeeyey.
Siyaasaddan haddii maaragtay ay meel walba imaato, waa imaanayaan waxa la yidhaahda madax fara badan. Haddaba qabaa'il fara badan ayaa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo malaaq, ugaas, imaam ayay leeyihiin, oo beelaha weliba dadkaan isku dhadhownahay ah. Marka waxaan u rajaynaynaa dadkii ee maaragtay ee u fahmay in caaqilkan lagu bedelay wabarkii, wabarka laguma bedelin, wabarkana waa wabarkiisii.
Nin walboo la doorto waa fududaa in la doorto, laakiin keligiis wax ma qabto. Waa sida adeer hore u sheegay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Inta nabadoonnada ah oo Xamar joogta, intii dooratay, inta hadda caleemo saartay oo taageerada u fidinayso Nairobi joogta, nin walba waxaa loogu baahan yahay meeshii ka mudan yahay inuu kala shaqeeyo.
Xildhibaan Nadiifo Cusmaan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka marti ku ahayd ayaa sharaxday muhiimadda keentay in caaqilka la caleemo saaro.
Anoo ku hadlayo magaca xildhibaanada kale oo iga maqan oo aan nasiib u yeelan maanta inay idinkala soo qayb galaan, waxaan idin sheegaa duruufo badan aa dalkii ka taagan. Waxaa fiicnaan lahayd in dadka qaarkiis inay fariistaan, lees weydiiyo su-aalo badanna lees weydiiyo, dhaho maxaa waxaan keenay duruuftan, maxaa ninkan in la magacaabo keenay, su-aalo badan oo meesha ku jiro waay. Taasna waxaan jeclahay inaan adrees gareeyo intii xiiseynaysa oo dan kale, laakiin magacaabidda caaqilka duruufaa keentay. Ma aha inaad la tashkiiliyo war xun oo dhahayo wabarkiyaa la replace gareeyo, wabarkiyaa la qaatiyo, wabaraa dhul lagu jiidiyo, wabaraa saan la dhaa. War xumaanta aa fidinaysiin iska yareeya.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Ganacsato Soomaaliyeed oo dhowaan goobahoodii ganacsi lagu gubay dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan goobahoodii ganacsi, waxaana arrintaasi ka shaqeeyey dowladda Koonfur Afrika iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Caalaba nooga soo warrama dalka Koonfur Afrika.
Ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu boobay deegaanada hoostaga gobolka Mpumalanga ee dalka South Africa ayaa bilaabay inay dib ugu laabtaan goobahooda ganacsi kadib markii ay isku afgarteen dowladda South Africa iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mpumalanga. Arrintan dib ugu noqoshada ee ganacsatada Soomaaliyeed ayaa timid markii ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Mpumalanga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda South Africa ay iska kaashadeen in ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu barakiciyey boobkii Mpumalanga dib loogu celiyo goobahooda ganacsi. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Mpumalanga, Mudane Xasan Maxamuud Xasan Tay, ayaa Universal TV u sheegay in dadaal dheer oo ay jaaliyaddu samaysay ku guulaysatay in ganacsatadii lagu boobay gobolka Mpumalanga dib loogu celiyo goobahooda ganacsi.
Bismillaah, alxamdulilaah. Haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta gobolka Mpumalanga, South Africa, waxaan ku guulaysanay dadkii ganacsatada ahaa ee ka soo qaxay Pienaar inaan dib ugu celinno, annagoo la kaashanayna maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga. Dadkaasoo laga soo qaxiyey bishii lasoo dhaafo dabayaaqadeedii. Hadda goobahoodii ganacsi ayay ku laabteen si nabadgelyo ayna ganacsigu ugu furan yahay. Arrinkaas waxaa si fiican noogala shaqeeyey maamulka gobolka, ciidamada booliiska iyo dhammaan odayaasha maarata xaafadaha. Si nabadgelya ganacsigu ugu furan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka oo si fiican noola shaqeeyey arrinkaas, wax nagala qabtay, waana ku mahadsan yihiin. Mahaddaas guud ahaan Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay.
Tallaabadan dib loogu celiyey ganacsatadii Soomaaliyeed ee Mpumalanga ayaa waxaa soo dhoweeyey Cabdicasiis Macalin Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, wuxuuna dhinaca kale baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed si ay u muujiyaan feejignaan ku aadan doorashada dhowaan lagu wado inay ka dhacdo guud ahaan dalka South Africa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay walaalahan Koonfur Afrika ee ku ganacsan jiray gobolka Mpumalanga ee muddo ka horeysa asbuucin la boobay Oo hantidii halkaas ay ku qaateen dad South African ah ayaa Ilaahay mahadis waxaa suurto gashay inay goobahoodii ganacsiga dib ugu soo laabteen. Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhaweynaa.
Si kastaba, ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa intooda badan ku nool xaalad aan deganayn, waxaana mar kasta dhegahooda ku soo dhaca dukaan Soomaaliyeed oo ay burcad Koonfur Afrikaan ah weerartay, waxyeelana ka geysatay. Mustafa Xasan, wararka Universal, magaalada Cape Town.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaadhay degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana halkaasi wafdiga si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley iyo dadweynaha deegaanka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Allaybada ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi ee socdaalka ku mareeyey gobolka Gabiley. Socdaalkaasi oo ujeedadiisu ahayd siday dadweynaha ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha doorashooyinka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan dadka deegaankaasi Allaybaday.
Insha Allahu Muuse Biixi Cabdiba madaxweynaha Kulmiye waa madaxweynihii labaada Silaanyo bedelayey, kaa inala joogaa madaxweyne Silaanyo bedelayey. Waxaan ugu qaadayaa guddoomiyaha madaxweynaha Cabdicasiina ka kaambay garoon xisbiga intuu galo anuu Muuse agaa kaambay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Daahir iyo weliba agaasimaha madaxtooyada.
Haddaynu u ballan qaadnay xisbigeennu inuu soo baxo, musharaxeennu inuu soo baxo, waxaan doonaynaa inaad si fiican isku diiwaangelisaan.
Halkaad ka taagan tihiin xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta talada haysa meel aynu qiyaasi karna ma aha. Waddaduna kaalkay ka socotay halka ka dhismaysaba inta dhisantay iyo hindisaheega iyo si ay ku timid waa talada xukuumadda dalka maanta haysa.
Degmadu wax soo saar bay leedahay, soo ma tidhaahdaan? Degmadu way badan tahay, soo ma tidhaahdaan? Waxba kama jirayaan haddaan maanta la isdiiwaan gelin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ka doonaynaa haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, xisbi bayna ku bahoobay inay dalkooda horumariyaan, xisbi bayna ku bahoobay bari iyo galbeed, halka Somaliland u baraysay halka u galbeedaysa, inay taladoodu mid noqoto oo ay iskaashadaan, oo ay walaaltinimo ku wadaagaan, oo ay qabyaaladda ka koraan, oo xisbi Kulmiye oo dalka wanaag u horseedaya noqdaan. Idinka waxaa idinka filayaa, maadaama intaasoo dhan aa hore lahaydeen, ree Alla Badan inay arrintaa hormood ka noqdaan dalka horumarintiisa, oo aqoonta Allay Baday iyo tacabkooda iyo garashadoodu ay gaadho Somaliland oo dhan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Xaaji Oktobara. Tan iyo kulanti dambe dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.